Markaad maqasho dhawaaqa baxaya eed social mediahana eegto wax dhacaya, eed wararka dhegaysato, waxaad soconaysaa malaa Somaliland ma joogtida, Indiya joogtaa baad soconaysaa, waayo waxaan dhici jirin baa dhacaya. Waxaad arkaysaa ummaddeennii oo isbeddeshay oo isu beddeshay sidii xumayd. Ummaddan mashaakilaad fara badan baa haysta, laakiin arrintan tacdiyada ka dhanka ah haweenku waa arrin ku taa qof kasta taabanaysa. Iska daa qofka inanta ay ku dhacdee, inteenna maanta halkan joogta markii arrimahan laga sheekeeyey, qofkii dameer leh wuu isbeddelayaa. Wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkeena caafimaadka, ilaahay khayra siiya, wuu isbedelay, dabeetna wuu hadli kari waayey. Waxa damqada kuwa damiirka leh ee dareenka leh, kuwa waxay soomaalinimadu tahay garanaya. Dadkani dhaqan bay lahaayeen. Haddaynu u noqonno ummaddaynu ahaan jirnay, ummaddani waxay ahayd ummad inantu ay iska tima qaawan tahay ilaa inta la guursanayo, maro yar oo halkaa soo marta xidhata, gamcaheedu ay muuqdaan, dhexdana xadhig bay ku xidhan jirtay. Markaa jidhkeedu markaad iminka eegto sida hableynu u asturan yihiin, saasuu ahaa. Kayn cidlaan adhi bay ku raaci jirtay, cid sidaa uu eegi jirtayna may jirin. Hadduu nin islaa wax weydii oo wax su'aalna, geed buu ku simi jiray in xaa kale ka marto, dabeetna uu la hadlo. Marmar bay dhici jirtay inay saa u dhacdana may ahayne in inanta lala tago oo jacayl uu inantaa u qaba aawadeed, dee may jirin sida nimka loo haasaabaaye, uu ninku inantaa intuu ka baqanaya in loo diido ama aanu xoro lahayn uu la tegi jiray. Inantaa uu la tegay xitaa ummad baynu ahayn markuu sii wado ee uu deegaankiisi kusii wado, inantaa cirdigeeda iyo sharafteedaba uu ilaalin jiray. Markuu reerkii halkii uu doonayay inuu ku guursado geystana, guri ay ku sharfantay baa la geyn jiray. Ragga qaarkoodna reerkii inanta lagala yimi baa lala xidhiiri jiray oo ilaa ogolaansho laga helo inanta agteeda lama mari jiray. Ummaddaasaynu ahayn, dad dhaqankaala baynu ahayn. Waxaad imanka arkaysaa in markaa dhaqankii uu sii maaratay dhimanayo. Shuqulkii markii miyiga lagu noolaa saasaa lahaa, xeer baa la jiray. Dunidan casriga iyo dowladnimadan casriga uma baahna waanwaan, uma baahna. Halkan imika waxaa ka sheegteen maxkamaddii baa lagala baxay. Meesha maan maxkamad ahayn dee markaa inay ogolaato dee maaha. Iminka arrintaad ka hadlaysaan waxa weeye 461 qof, macnaheedu waxa weeye 38 ilaa 39 kiis baa dhacaya bil kasta. Wax la aqbali karaya maaha. Inanta kiiskeeda aad nala wadaagteen 13 jirkaa ee tidhaahdeen maxkamaddu waxay xukuntay inay walaasheed la joogto, hooyadeed baa laga xukumay. In laga xukumo maaha, hooyadeed waa inay sharciga wajahdaa, ila way dayacdeen. Markaasaa weliba gurigeedii maarata inantaa lagu dhex xumeeyey. Waa inay islaantaasi sharciga markaa la mariyaa, sharciga laga xukumaa. Kiina de way garanaysaa hooyada la fadhiya, kaana waa inuu eedaysnaa. Maxkamadduna inay noqoto maaha maxkamad yaroo oday yaroo gocasi uu ka awood badan yahay maaha, haddaynu dowladnimo doonina wey. Marka arrimaheena qabyadaa inaan qabyo tirayna wey. Sida loo qabyo tirayaana midnimay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay rag iyo dumarkoo iswata iyo dumarkoo dantooda garta. Iminka markaa wax dooranaysaan, kuwa idinla dareenkaa ma doorataan, mid xunoo qabyaaladaysto isku reebtiin baa doorataan oo raalli ka ah in la kufsado hablaha oo gocasuhu keenay meesha. Waayo ninka qabiilka wax ku doonaya gocasaa keenay dee, kan maxkamadda inanta kala soo baxayaa keenay kaa. Ma doorataan qofka ummad inuu dhiso doonaya. Ka runta sheegaya ma dhegaysataan, beenaalaha dhegaysataan iyo kuwa aan waxba ku filayn. Ummaddani ha isbeddesho. Haweenow, idinkaa dadkan u badane, idinkuna isbeddela. Maalinta kiis maxkamad idinka galay mid idinka mida la kufsado, dee guryaha iyo xafiisyada iska fadhiya, maxkamadda kaalaya, meel la marada ha la waayo. Xaakimka kiiskaa gacanta ku haya lafiisa ha u boqo. Haddaa ku eegtaan inta looyar baan u qabanay, dee waayo looyar baa u qabateen. Sideedan santarna way iska xidhmeen, hay'ad baa maalgelisay dee. Maadaa le sideedan santar dee.
Way xidhmayaan sideedda santarba haddii mushaarkeed la bixin waayo. Adeer, madax sideedeeda santar iyadu samaysanaysa oo dhisanaysa oo sharci adag ku ilaashanaysa oo looyarka jooga iyo social workerka joogaba iyadu mushaarka siisa ayaynu u baahanay. Dalkan madaxda u dooraysaan wax ka bedela. Haddaad rabtaana sidan iska ahaadu, qiyaamuha idinku dhaco. Qabiilkaanu idinka waaninayna, kufsina waa laydinku daray. Arrimuhu way murugsan yihiin. Waxani wax la dhegaysan karaya maaha, wax loo dul qaadan karayana maaha. Nin waliba inan buu la dhashay, inanna wuu dhalay.